Waxaan u sharaxanahay shacbiga Somaliland meel kasta uu joogo, reerna uma sharaxnay, deegaan gaarana uma sharaxnay. Mararka qaarkood waa laga yaabaa dad ama lay tirinayo ama deegaanadan ka soo jeeda oo si anshax daran u hadla ama cid maaga aanay dee xaq u lahayn inay maagaan. Waxaan ugu sheegayaa u shacbiga Somaliland, kaasi anigayba matelo. Dhammaan odayaasha iyo dhallinyarada beesha ee maanta halkan isugu timi ee reer Shirdoon, waan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa sida milgaha leh ee aada noo soo sharifteen, ee aada kulankan uga soo qeyb gasheen, ee haldoorkii reerku hadday odayaal tahay iyo hadday ganacsato tahay iyo hadday aqoon-yahan tahay iyo hadday siyaasiyiin tahay intuba halkan ugu dhan yihiin baanu idinka mahadnaqaynaa. Sidii halkan laga sheegay mar hore, anugu waxaan u haystaa dee beeshan inay tahay milkiilayaasha xisbiga. Aasaaskii xisbiga qeyb baa ka ahaydeen weyn, waa nala dhisteen, waa nala taabantaabiseen. Rag badan oo ugu caansan yahay Maxamed Cabdillaahi Warcadde, Maxamed Biixi Yunis iyo rag kaloo fara badan iyo hablaba, runtii way dee qeyb bay ka ahaayeen. Cabdixakiim Siciid, Xaaji Siciid, runtii waa laga yaaba inaan kala ilaaway magacyada, laakiin dad badan baa dee oo welina ka ah dee xubno ilaa aasaaskiina joogay. Suldaan Ibrahim waa suldaan guud oo reer Somaliland leedahay, waa madax dhaqameed u siman shacbiga Somaliland, laakiin xabsiga wuxuu ku tegey waar dulmiga dowladda, dulmiga dadka ka daa. Weliba dee in Hargeysa lagu xidhay hayde waxaa la geeyey, halkii la geeyeyna waa garanaysaa. Marka taasi waxay tusaysaa uun nidaamka dee dowladnimadu halka uu marayo. Waxaa maanta aan kusoo koobayaa uun mahadnaqa halkan maanta Somaliland waxay imika gashay xilli doorasho. Dhibaatooyin badan bayna soo maray. Dhibaatooyinka dalka gaadhay qof waliba waa ka dheregsan yihin. Xuduudkeenu halku taagan yihin waynu ognahay. Ciidankeena dhibta gaadhay waynu ognahay. Marar baa xukuumaddu tidhaahdaa Waddani baa jabiyey ciidanka oo horta taliyaha guud ee ciidankuna waa Muuse, sida dastuurku qorayo. Maalintii dhibtiina gaadhayna Muuse waanu tagno, waxaanu ciidankii ka waran waruma haya buu yidhi. Dhibtaa soo gaadhay dee ciidanka waa ka xunnahay. Ciidanka Muuse ma leh, qarankaa leh, xisbina ma laha. Marka duruufaha aynu soo maray maanta, laakiin waxaynu maanta u dareereynaa xilli doorasho. Muwaadiniintuna waxay xaq u leeyihiin inay codkooda wax ku doortaan. Maanta si guud haddaan ula hadlo shacbiga Somaliland, horta anigu musharax baan ahay madaxweyne. Waxaan u sharaxanahay shacbiga Somaliland meel kasta uu joogo, reerna uma sharaxnay, deegaan gaarana uma sharaxnay. Sidaa uu sheegaya Xirte, mararka qaarkood waa laga yaabaa dad ama lay tirinayo ama deegaanadan ka soo jeeda oo si anshax daran u hadla ama cid maaga aanay dee xaq u lahayn inay maagaan. Waxaan ugu sheegayaa u shacbiga Somaliland, Kaasi anigayma matelo, xisbigana ma matelo. Waxay la mid yihiin kuwa dowladdu lacagta siisay dadka soo caaya ee hebel iyo hebel u garanaysaan bay la mid yihiin. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay maanta fursad ba haysataan, wakti kooban baa doorashada ka hadhay. Fartiina ama codkaagu waa awoodda ugu weynee shacbigu leeyahay. Dastuurku wuxuu leeyahay awoodda ugu weyn shacbigaa leh. Awoodda la sheegaya waxa weeye codkaaga baad qofna kaga dhigi kartaa muwaadina madaxweyne, midda kaga qaadi kartaa. Maanta fursaddaas aada uga fiirso. Waxaa laga yaabaa 5 sannadood ama 10 sannadood kadib inay fursaddaasi ku soo marto. Berigii hore kelimadaan jirin buu Muuse soo saaro, wuxuu uhi fartiina idin eedi doontaa. Maantaad xaq u leedahay inaad kala dooran karto wax intaanaad codka ku ridin baad wax kala dooran kartaa. Laakiin haddaad codkaaga riddo ama anigaysi ama Muuse siiyo ama cid kale siiyo, halkaa uu ku dhacay kama soo noqon karo codkaasi. Marka shacbiga Somaliland waxaan leenahay aynu doorashada aynu ku galno midnimo, aynu ku galnimo walaalnimo, aynu ku galno aflagaada la'aan, aynu ku galno turxaan la'aan. Qofkii u qoray Ilaahay isagaa og, waanu imanaya. Marka aynu iska ilaalina wax kastoo doorashada dhib u keenaya ama nabaddeena iyo amnigeena wax u keenaya. Gacmaha aynu isqabsanno. Somaliland ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.